Iyo mahadnaq waxaynu isu raacinaynaa oo kale UFO oo dee naftoodii u hibeeyey inay maamul xumo dalka ka dulqaadaan. Intii dhibatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo nolol farxad leh. Maxamed Baaruudna si gaaraynu u mahadnaqaynaayo, dee wixiina soo gaadhsiiyey, ila taariikhda way wada leeyihiine, Maxamed Baaruud baa ina soo gaadhsiiyey. Horta waxaan doonayaa laba erey un anigu inaan idhaahdo. Dhalinyaradii alla ka hadlaysay qaar baa weerana lahaaye, laakiin geedkii weeranaa la yidhaahdaa weerane. Buuggaa Maxamed Baaruud Cali iyo UFO horta magacooda waxay igu horeysay berigii la xidhay ee BBC da laga dhegaystay. Waxaan dhigan jiray dugsigii sare farsamada gacantee La Foole oo Afgooye ku yaalla. BBC da markaan ka soo dareernay, nin dee Soomaalida reer Somaliland ahayn baa lagu jiray. Dabeetana wuxuu yidhi, "Niyow, dadkani maxay doonayaan? Maxay la buuqayaan? Dee dhallinyarada maxaa waxaa ku kalifay?" Markaa dee halkana dareen baa ka jiray ilaa iyo 60kii isa soo taxayay, nin waliba da-du doona ha leekaadee uu bar ka hayo. Markaa markii iigu xigena waxay ahayd markii la soo daayey 1989. Laakiin markaa sheekada runteeda haddaba markaa teelteel bay igu hayday. Anigoo Qaahiro jooga oo ka shaqeeya Research Center of American University in Cairo ayaa galab walba markaan rawaxayo buug baa qaadi jiray inaan habeenkii soo akriyo. Dabeetana berigii dambe waxaan isriniyo bugaag Soomaalida laga qoray maanay jirinba. Markaan dee computerkiiyo berigaa databaseka bilow markaan ka baadhay, dabeetana bugaag badan baa ii soo baxday, dhowr baa soo qaatay. Waxaan xusuusanaya miduu qoray Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo articles laysku geeye ahaa oo rag badan ay qoreen. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid Jaamic Maxamed Qaalib qoray oo la yidhaahdo Cost of Dictatorship. Dabeetana buugga waxaa ku yaallay article uu Maxamed Baaruud Cali qoray oo buug waa af Ingiriisi, dabeetana af Ingiriisku ku qorayo waa kii Shakespeare. Aniguna dugsigii dhexa ilaa dugsigii dhexa af Soomaaliya baan ku qaatay, af Ingiriisiga waxaan ku bilaabay. Dabeetana page kastaa wixii igu kalifaa baalkiina xiisuu isii gelinayaa daqiiqadba daqiiqada ka maysa. Page weliba de inaan dictionary Google-kan imika laga baadhayaana muu jirin. Laba erey baan doonayaa. Waxa markaan shan page akhriyana farxad iyo naruuro iyo qosol bay gelayay. Shanta page ku xiga markaan akhriyona murug bay gelaysay. Shanta page ku xigana markaan akhriyo intoon ilmeeyo ayay laymanku iskaga kay darsamaan, bolaarin bay ayuu araggaygu sameeyaa. Hal erey un baan ka sheegayaaye, dee waa la wada akhriyay. Af Ingiriisi baan ku akriya anuu kan af Soomaaligana waan akriya, ana af Soomaaligama jecele. Waxaa ta aan ta iga ilmaysiisa waxay markuu ku qoray 30 habeen meelahaasuu aroos ahaa. Dabeetana markii la qabanayay indhihii jacaylkee ku sii eegayay xaaskayga aanu isku cusbayn. Markaa niyaddeyda waxaa ku soo dhacday, niyo dowladdu xitaa house arrest miyay gara weyday? Guriga ku xidhow ninkaan arooskaa kaxaynine, ila kolley wa xidhaysaaye xabsi guri. Ereyga kalena wuxuu ahaa, ereyga kale cajiibkana wuxuu ahaa ereygii imika uu sheegayay Maxameduu yidhi qodobka 120aad, qodobka 110aad baa lagu soo qoray. Ayuu wuxuu yidhi markii aan akhriyey qodobka uu ninigu yidhi dil weeye qodobkaasi, ayaa waxaan xustay buu yidhi novel aan akhriyayey toddobaad ka hor oo nin aan u malaynayo Eastern Europe, Hungary, Bulgaria in meelaha ahaa ayaa dil lagu xukumay. Dabeetana novelkiisii buu akhriyey. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ku qoray "I smell the death", geeridii baan uriyey, laakiin dhaqankeenna waxay noqonaysaa geeridii baan dhadhamiyey. Dabeetana in the real life situation wuxuu yidhi de anigii baa dhadhamiyey geeridii markii laygu yidhi dil. Waxaa kaloo oo ku jira oo ku qornay qolkii uu ku xidhnaa inuu ku xidhnaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wuxuu yidhi magaciisii koorahaana C buu ku qoray, ca halkaana wuxuu ku qoray i'dii, halkana wuxuu ku qoray ga. Markaa wuxuu yidhi markii dambe wasiirka ahaa iyo madaxweynaha haban ku yidhi ayuu madaxweynihii sheegay, yidhi anigaa ku qorayoo magaca haddaad isku meel ku qorto waa lagu torture garanaya, waa lagu garaacayaa. Dabeetana magacaygii ayaan mid ereyba koore ku qoray.
Markaasaan qiyaasi kari waayey buu yihi ninkii madax ra'iisul wasaare ahaaye Soomaaliyadii burburtay oo dhan xukumi jiray oo magaciisii la baqay inuu isku meel ku qoro. Ilaaha u naxariista, raggu halgankaasay soo wada mareen iyo qaar kaloo ka daran. Laakiin maxaynu ka faa'iidaynaa haddaba? Horta waxaynu ka faa'iidaynaa marka halkan la leeyahay halgan SNM-ta iyo intii taageersanayd oo qura maahee, Somaliland oo dhan horta waa wada mujaahidiin. Madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore iyo rag kaloo siyaasiyiin oo dood BBC da loo qabtay baan dhegaystay oo la doonayo koonfurta malaa looga jeeda qiyaastii inay ka faa'iidaystaan sidii Somaliland loo dejiyey. Ereygaasaa kusoo koobaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi berigaa madaxweyne mu ahayna, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye. Baa la yidhi, sidee u heshiiseen? Markaasuu yidhi, markii la heshiinaya baa la yidhi, war qoladiina SNM haddaa mujaahidiin tidhaahdaan dagaalyahanadiinnii, kuwa iyagii maxaan odhanaynaa? Kuwii dadkaan SNM taageersan. Dabeetana waxay yidhahdeen, de waa mujaahidiin baynu iyagana odhanaynaa. Markaa marka mujaahidiintaa la leeyahay, horta SNM qurayaan loo fahmine, Somaliland oo dhami waa wada mujaahidiin. Halgankii u horreeyey Somaliland ama Soomaalina wuxuu ka bilaabmay Saylac oo Axmed Gurey buu ahaa iyo ciidankiisii. Kii ku xigeynaa Daraawiish buu ahaa, dee kii kalena SNM buu ahaaye. Saddexdaba halgana ha loo arko. Dabeetana dee aynu ka faa'iidaysano. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Xukunka xumi inuu keenayo dhib inuu ku dhaco dadka. Ka dhallinyaradayna xidhiidhina waa fariido, waa kii yidhi mar haddii wax akhris la sheegana markaa yar dhiirigelino buugaag badan qaadana waan u fahmay. Marka dee wasaaradda kuma jirto meel la yidhahdo budget, laakiin personally waxaan u qaadanayaa 200 oo buug baa qaadanaya.